Waa ku siinayaan sooryibriyeedka cunug cidda u dhasha xitaa waa kuu soo sheegaynaa. Wiila ii dhashaan ku leeyahay, subscribe soo saaro. Ha, because qof nasaba ma tiid. Inugumeed dhalaata dumaashi iyo midna gabar dumaashidiisa midha mar soo wacday, waxbay ku tiri: "Gentleman naagtiisii waay, codkeeda dhagaysta bodho badha." Oo adigu ma geedaa qabtaa? Naag ma qabtid? War dadka ragga naagahooda ka dhammaw, oo carruurtaada u nax, oo dadkaaga u nax, oo ilmaadeeradaa u nax. Waxaan dhaqan lahayn oo 60 sana sii marayaata wasaqa oo wuxuu ka fakarayay, wuxuu ka naxayaan la arag. Ciraamkaaga was waxaa xoola ka qaadi karta dadkan waa ka qaata. Intii kaa aamusi karaa, intii kaa xishoo karaan waa kaa xishoodeen. Intaan ka badanna waa gunnimo. Waxaa wadi annaga nolosheenana xabad kama qaadi kartid. Qof xunoo baktiyey oo inagumeeda hata annaga runta kuu sheegayna, bulshada Soomaaliyeedna kaa qabanayna. Inaan wax bedeli karana waa ku tus, waa dareentay, waa dareentay Daahir Candhow. Inaan wax ku tusi karo oo nin awood la ahay oon wax bedeli karo waa ku tus. Muhiimaddeyduna aniga taasay ahayd, dhallinyarada inaan iftiin u noqdo, inay wax iska dhiciyaan oo bannaanka u soo baxaan, oo qofkan wuxuu yahay inaan la arag inaan tusay ahayd go'aankaygu. Waana wada arkeen kuwaa dhallinyarada Sacad uga afka dheeraa, wiilkii reer Jalaf ee uga afka dheeraa ee meekarka abwaanka ah halkaasuu yimi saaka, runtuuna caddeeyey. Dad bishii hal, sanadkii hal mar la arkayo, waxaana ku ilaalinaya Afrika salkeeda. Annaga dad loo soo qabtaa lagu leeyahay hablow maaha cidda. No, dadka active-kaan la sheekaysanayna annaga. Qof bishii hal mar soo baxaya, markii libaax la sheega imaanaya, warkiisa kuma jiro. Dadka la rabaa waa dadka active-ka ah. Dhalinyarada Habargidirna waa unique, United, waa United, waa isku la socdaan, waa iska warqabaan. Nin walba ninka kale bahda kala socdaa. Ninka waxgalka aana nin kasta ha lagu doorto. Jufajufada iyo nin jeclaysiga xagga aan iska dhigno. Ninkii raga ee wax bedeli kara, ee tolnima ku jirto, ee magacaan matali kara, ee aan tolka ku soo laaban, garabka laga dharbaaxo, horaha loo riixo. Kan saqajaanka ay carruurta iyo maatada iyo dumarka iyo nolosha qofka insaanka ka daba wareegayana bannaanka hala dhigo. Ha, anu dhuuq dhuuq ma raba moogta. Aniga micnaha fiiri, lacag ima siida aniga. Waaya, bareegaan ka qaadaynaa wax yar, karbaashka waa usoo laabaynaa. Karbaashkeena.
Saleebaan, I don't wanna ninkii aniga niyow laandheere ah habargidirnimo ku laandheerayn kara hakaa ita yimaada aniga ilaana hadda haddaa gariiqaan oo ila dagaasho sidii nin laandheeraha ila dagaalaya moogta.
Sax waay.
Laakiin aniga Xaashi gabadha qabay waaye, gabadhan sawirkan waxaa waaye Xaashi hooyadiis waaye, waxaas aadi maydi ninka. Marka ragga inaad annagu garabaan kuu nahay. Waxaa garab nooga kaa dhigana waa inaad mataqaanaa wadda saxa ku taagan tahay. Waa taa maanta adiga wejigaa fresh waaye, laakiin dadka hadda adiga alle problemaan gariiqaan ku raadinaynaa. Wejiga Ilaahay macsaraa ka socota, macsaro, brother. Dhiig Waa dhaafta baasha.
Silid qumbe. Ha, maya, hiidkaa la isgaarsiinayaa. Runtaa fiican. Annagu waxa aan rabnaa, Xaashi, hadalka boontiga ama faktiga taabatay. Faktiga waxaa weeye laba ninoo Habargidiru maanta waxaan aqaanaa Xaashi markaa isqabanno dagaalkiisu macnaha dagaal gobeed waaye, dagaal tol waaye. Tolku waa iskuulaystaan, hiidkaa la isgaarsiiyaa. Laakiin qofku hadduu dumar iyo carruur iyo waalid iyo walaal uu ka daba qoraarufaya markaa isqabatiin, dee wax walba waa inii muuqdaan. Wixii aniga maanta fiiri, anigu ma awoodo qof yaroo liita inaan reer maanta ama tol inaan u xaxagto. Waan ka sarriiganayaa, sharafteydaa ka weyn, because tolku wuxuu isku yahaan aqaanaa. Dad marka nin marka noloshiisii sarriftay oo Telegramka yaalla, oo adduunyada nin gabar ka soo doonanaya uusan jirin, oo adduunyada ninuu gabar ka doonan karaa aysan jirin, oo albaabkiisa aan ka bixi karin, dunida iyo dadka aan dhex tegi karin, inuu adinka ina buulingareeyo oo aa weliba la haystayaal usii noqotiin, aqligal maaha, aqligal maahan. Dhallinyaradu waxaa laga rabaa inay dhaqanka wanaagsan. Waxaa weeye maanta markaad reer gabadhooda caysid, gabadh islaamiyadoo la qaba caysid, waxaa la soo caynayaa gabdhaha sharafta leh. Ogaada.
Hadda gariiqaan maanta intaa tigi kartid
Aniga waa samayn karaa inaan majeerteen gabdhahooda caayo. Fiiri Xaasha, dhegayso, nin hadalkiisu meel gargaarayaana halkan gabdha majeerteena waa keeni karaa, kuwa Mariixaana waa keeni karaa, waa ku caayi karaa. Laakiin maxaa ka dhici kara? Aniga ma lay caynayo, waxaa la caynaya gabar kale oo Habargidir oo sharaf leh.
Hade.
Suuradeeda la soo qaadanayaa, waa laga dhaansanayaa. Marka qofkan taa ku fakerayn ee u maleeya inaan waxaa la samayn karin, waan samayn karnaa, laakiin dhaqankaa ilaalinaynaa, tolnimadaan xeerinaynaa.
Gabdhaheenna sharaftoodan xeerinaynaa intaa inaa fahamtiin wey.
Maya, gariiqaana midna aan dadka xasuusino. Hadda adiga nin Habar Gidir aata.
Aad iyo aad.
Meeshaan aad joogtaa nin soo xabada ritaa taa garaa tahay. Maanta haddaad u baahato intaad diyaarad raacdo adoo hal askari wadan oo Gurceel tagto oo huteelada iska degto oo raaxaysato oo Dhuusamareebka tagto, gaarigaada yar wadato oo ilaa Gaalaka ayaad soo raaxaysan kartaa. Markaasaa dhallinyarada mid aad shir ula qaadan kartaa.
Aad iyo
Nin aan xitaa fiiri saaka Saleebaan aad tahay, haddaa Cadaada tegi weydo waa waxaa hogaanka hogaaminaya Habargidir. Qofkan hadda meesha fadhiyaa Gelinsoor uu ka degay, Gaalkacyo waa tegi waaye. Laa ilaaha ila Allah. Yaa labaalaa marka habro marka ayaguna sidoo kalea oo damage ah, waayo waxa ag fadhiya iyo ilmo wada damage oo mid mid xabad uga fakatay, canug yaroo Gurceel xabad walaalkiis uga fakatay, intuu meesha yimaado wuxuu isleeyahay Gurceelna uma noqon hortide ninkan kaaga dhiiqayso. Marka ilma adeeryaalow, inaan siyaasaddaas qaawinaa loo baahan yahay, gariiqaanow. Waxaa waaye adiga laftaada raggaaga.
Xariyow, annaga fiiri, annaga fiiri, adduunyada meel culsaydaba male. Khatar iyo haadaan iyo wixii nagu dhici lahaa adduunyadan horay ba nuugu soo dhiceen. We don't care waxaa ka sheekeynaysa. Adduunyada maba ka baqnaba. We don't scare about adduunya. Waxa naga adkaa kara maba jira, wax walba simbal agteena ka yihi. Toddoba nin oo maydaan ka soo agkacayne oo geeskeena jiifta warsaa wax u jiraan.
Ah niyo
Waa ninaan waagu ugu baryay in rasaas lala kor taagan yahay. Dhimbilo.
Horta gariiqaanow, gariiqaanow, wallahi annagoo annagu kugu tegina hadda waxaad marsiiye.
Oo ay wada qoorta wada laabeen. Marka qof yar oo dhexo buuran oo weligiis xaalad adag gelin oo dumar inuu caayo maalinta aaladan soo fadhiisan naasaha kilkilaaya sida garoob laba dhala. Ah, annaga wuxuu rabaa inuu nacabsiiyo, qalqal nagu furo, dhallinyarada u hanjabo, hooyadahan soo cayna, walaasha xaaskaagaan soo cayn. War gabar ceeb male.
Gariiqaanow, hadda ayadoon tubaraac naga ahayn inaad ilaahan kugu dhaariyee nin naasa waaweyn oo calool weyn oo dhuuntu ay qoorta iyo garka isku dhegan yihiin Habar Gidira weligaa maaragta
Aad iyo aad. Midda kale maa ku dirtid nin macsara ka da'aydi.
ma jiro oo maxsara ka socoto.
Silid Macsara saas ka leedahay ka da'aydi. Erey ereyle. Ayta Habargidir ereyle. Hooyada ereyda ka was. Magluul. Maqluuq maqluuq badan. War xaaladu dhashay reerka ka saara. Sacadka meeshan jiijiiranaya shalay. Rinka reerka in laga saaro mudan waa waxan. Ma waalintiid adiga.
Hadda gabadha kuu timi karto birimo eed waa gabadh reer Ilowlaha oo mataqaanaa fanaanadeeniya boqorada inaad dulmiga iyo qofka wanaagsan qofka wanaagsan qof walba oo Habar Gidira follow brother oo kusoo daba kacaynin sacdaan ahay cayr ahay ma jiro.
Fanaanada Koonfur Afrika isku aragnay walaashay aan ku soo dhaweeyey. Goob waaye wallaahi bilaahi tallaahi qof qalbi wanaagsan oo ka tolo jecel inaysan jirin aan ku iyadoo fanaanad qarana ay haddana dadkeeda waxay u jeceshahay maxaa kaa galaniyo.
Gob waaye Fartuun wallah. Annaga waddankaan intay noogu timidaan si goba nimahan usoo dhaweyno waa aniga iyadoos naqaanaa gabar waxaa waaye dhiigga oo bannaanka joogo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka fiiri haddaan marka nidhaa Fartuun Birimo cayna, bal hadda tusaale gabar Saleebaana loo gafay, gabar kalaa lacay, haddaan idhaahdo dhaqanka maskaxdeeda hadday u shaqeyd inaan Fartuun Birimo soo qaato sawirkeeda oo aan caayo, maxaa ka soo kordhaya?
Marka niyow doonaan kula
Oo weliba u caayo waxna isdhaamij gareey wejigii iyo walaaltinimadii iyo sharaftii.
Adaa isdhaamij jiray. Gabar walaashaaya oo ku jeclaa kuro in adeerka in adeertaa iska dhaamij garay.
Waxaa noocaana marka dadka dhiiri gelinayo gabdhaha inaan iska cayno ka shaqaynaya maxay yihiin marka? Oo jirjiiranaya waa lagu haystaa waa dad xirxiran.
Maya waxaa shaqayn maayaan. Horta gariiqaana waxaas waa soo aftirmay. Habar Gidirtii beenta laga inta qolka loo soo furtay Habar Gidir libaaxyada sii daaya.
Waa la iska haysta kuwa la haysta waaye gacmaha ka xirxiran.
Horta libaaxyada sii daaya waa dhamaatay mogta. Hadda kuna la baryaa 1000 la baryaa hadda.
Subscribe ii gal.
1000.
Wixii libaax unkadaaya aawo. Waray dadkani ciyaalka waa ciyaal faytara faytara waay. Fiiri. Ciyaalka faytara waxay kugu kalifi karaan adoo libaaxyadu kugu diro onkadayaan inaad $10 barid. $300 ayadoo kaa soo qaadi.
Wallahi inaad tiraa maha salaado abtii anigu ahay mahad alla isiiyo 50 cayrow.
Ha. Adkaata. Bardha waxaa soo dhow ma jeerteeroo dhuunta ii qooyana xayeysiiye. Hawlahaas hawla shaqooyin badan hayda. Meeshaa duurtooda.
Mid hadda ka hor gariiqaana waxaan u malaynayaa inuu yidhaa Majeerteena u ilmo dhalay. Hadda ka hor mid Majeerteena waagi Cabdullaahi Yuusuf ciidankiisa laga soo noqday baabuur soo noqotaa Gurceel ciyaal u galay. Marka rag badan oo Majeerteena la qabtay.
Ay.
Mid Majeerteena wuxuu rabay inuu yidhaa ilma cayraha ila dhashay, markaasuu war cayraha u ilmo dhalay.
Ay.
Marka odaga waan ku sugaynaa Majeerteena u ilmo dhalay.
Si toos, si toos. Wallaahi bilaahi tallaa runtaa la ogaaday. Marka meeshaan hawl badanaa wadnaa in waxaana rabaa beelaha Habargidir beel kasta inaan mataqaanaa la fadhiisanno, tolka aan la isku dirin, laga dhex shaqayn, jufo jufo iyo raas raas iyo waxaa ma shaqeeyaan. Habargidir is Habargidir. Cid isku diri karta iyo cid dumarkooda inay iscayaan ka shaqayn karta iyo cid annaga iska kaaya hor keeni karta midna ma jirto. Annaga qof kasta oo dhaqan wanaagsan Habargidir leh waa garab siinaynaa. Supporteraan u nahay. Ka iskalama weynin.
Laakiin qof dhaqan xumo dadkeena kula dhex wareegaya, godob noo soo xambaaraya everyday, cunno lagula jooga, qofkii waxgala ee tolka ah burash xaar la kala daba ordaya, caagad caagad ka daba biyeysanaya, asagu halkaa inuu iska naasa weynada raba. No is a leader. Nin kasta oo nin wax iska dhigi karo.
Lagu dhuftaa adoo maqlay isbitaal gelaya.
Ha, masayr.
Laba libaaxa Xaashi gariiqaa ku dhufta haddii la yidhaah kitaabka Jaamac hosbitaal ogaada.
Waaba xanaaqaaba no.
Adduunka waa cudur aan daawo loo heli karin waay.
Masayrku daawo male, haa, masayrka Daawo male han waxa weye Ilaahay unbaa kaa
Masayrku daawo male. Marka Gariiqaano, anagu hadda raggii cayr hogaankoodaa nahay, waa isku toosan tahay xaaladdu. Dhalinyarada Saleebaanna waxaa waaye kolley waa iska warhaynaa, rag aan connection leenahay, hawshu waa noo socotaa.
Halkaan yimaadeen Lalmiye iyo ninka la yidhaahdo Dana Gala iyo Halkaanay imaadeen.
Shishaa iyo Aldhuux iyo raggaas warhaynaa.
Dhalinyaradii hadda ii yimaadeen, waxa jira oo xaqiiqadaana waa ii sheegay. Waxay dhaheen Habargidir Habargidir, annagu waxa weeye dhubuq dhubuq ma rabno, tolka in laysku dira ma rabno, laandheernimo, gobonnimo halkaas waxa weeye aan gacanta isku gelin, shaki iyo tuhun dadka.
Hal maraa waxaa dhacday anigu xumo ilka dheer oo baahan iyo mid calool weyn inay gabdhaha Habargidir in la caaya ka shaqeeyaan. Dib dambena u dhici maysanin. Hadalkayga waa fahmayaan u malayna.
Si fiican, aad iyo aad.
Waa only two person waaye dadka gabdhaha Habargidir siilkooda lacagta ka gashay, wallaahi billah.
Adkaat.
Marka inaad waxaas waa lasoo afjaraa, keep going aan kuleeyahay, hawshaada wada baraada, waana koraan kaa ilaalinaynaa insha Allah.
Guulayso, guulayso, libaax libaax dhalay, nolow.
Aylaan.